Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah milatariga Somaliland ee ku sugan jiida hore ee dagaalka oo maanta heegan la geliyey, isbeddel xoogan oo lagu sameeyey talisyada iyo qeybaha aagga bariga Caynabo oo Guumeys iyo aagag muhiima oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka ugu dambeeyey u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay milatariga Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa maanta heegan buuxa la geliyey, waxaana halkaasi tegay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Gaaxnuug, wuxuuna halkaasi kula hadlay qeybo kamid ah ciidanka Somaliland, kuwaas oo halkaasi difaaciya uga jira. Sidoo kale taliyaha intuu socdaalkiisa ku jiray wuxuu isbedel xoogla ku sameeyey talisyada aaggaasi ku sugan, wuxuuna si gaara awoodda u saaray taliska qaybeedyada ku sugan aagga bariga Caynaba Og, sidaasoo kale taliska ciidanka milatariga Somaliland ee Guumeys ku sugan iyo aagag muhiima oo kale oo xogtooda la qariyay oo ku jira gobolka Sanaag, maadaama halkaasi ay ka jiraan howlgallo ciidamadu ay sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana milatariga Somaliland u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgal ugu magac daray markaasi xoreynta deegaanada Somaliland. Hadalkaasi ayaa yimid isagoo saacado ka hor Faysal Cali Waraabe uu soo saaray qoraal uu ku sheegayo in deegaanada Somaliland muddo dheer iyo mid gaabanba ay gacanta ku dhigi doonaan, islamarkaana aysan ogolaan doonin deegaanadaas inay kusii sugnaadaan kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin markaasi kooxo khaswadayaala. Wuxuuna sheegay inay tahay in Somaliland ay qaado go-aan saxa, sidaasoo kalena ay kaga jawaabayso dadaalkeeda ku aadan nabadgelyada iyo wax ka qabashada. Wuxuuna sidaasoo kale fariintiisa gaarka u diray xubnaha ku sugan markaasi Laascaanood oo u sheegay in laga qaadi doono tillaabooyin adag, isagoo sidaasoo kale fariimo adag weydiiyey ninka markaasi ugu sarreeya kooxda, kuwaasay ku jiraan in qorshahaasi ay tahay in si deg dega go-aankeeda loo gaaro. Faysal Cali Waraabe intuu hadalkiisa ku jiray Firdhiye ayuu dadka fariinta u diray ka mid a, wuxuuna u sheegay deegaankaasi inaanu maamuli karin, islamarkaana aanu jirin deegaano badan ay ku leeyihiin. Wuxuuna sheegay beesha Isaaq oo keliya inay halkaasi awood ku leedahay Somaliland, iyaduna ay sii wadi doonto go-aankeeda. Hadalka Faysal Cali Waraabe uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka ayaa u dhignaa: "Waxaan rabaa inaan u sheego hogaamiye kooxeedka Laascaanood ku sugan, markaasi deegaankaasi Laascaanood Somaliland ayuu ka tirsan yahay. Mudana Firdhiye, horta maalmaha Laascaanood waa ay soo dhammaan doonaan dhowaan. Waan soo ceshan doonaa oo waan xoreyn doonaa Laascaanood, ama xoog ha noqoto ama nabad ha noqoto, waa soo ceshan doonaa," ayuu Faysal Cali Waraabe hadalkiisa ku sheegay. Isagoo hadalkiisii wata wuxuu yidhi: "Midda labaad, Jamhuuriyadda Somaliland ma ahan mid ku dhisan qabiil ee waa qaran ka badan 5 milyan oo qof. Reer Sheekh Isxaaq waa ku dhowaad 75% qaranka Somaliland. Beesha Isaaq ayaa leh Hargeysa oo ay ku nool yihiin 1.6 milyan oo qof. Togwajaale, Gabiley, Carabsiyo, Berbera, Shiikh, Burco, Oodweyne, Caynaba, Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo iyo in ka badan 10 magaalo oo yaryar iyo in ka badan 150 tuulo beesha dhexe ayaa iska leh. Waxaad iska leedahay Laascaanood, Garawe iyo Boosaaso. Ma ii sheegi kartaa magaalo kasta oo aad ku leedahay dhulka markaasi Soomaalidu degto ee Geeska Afrika oo saddexdaasi ka baxsan? Jawaabta oo fudud waa maya. Sidaasi darteed Somaliland haddii aad wax ku darsato, fursad gaar ayay kuu tahay, waxaana ula macaamili doontaa sidii qaran weyn. Haddaba waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ka laabato go-aankaaga, anigoo kuu caddaynaya inaan dib u xoreyn doono xoog iyo xeeladba magaalada Laascaanood," ayaa Faysal Cali Waraabe hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Iyadoo hadalka Faysal Cali Waraabe sidaasi yahay, ciidanka milatariga in heegan la geliyey, taliyaha milatariga uu tegay jiidda hore, in isbeddel lagu sameeyey taliyaasha ciidamada ugu sarreeya, Somaliland ay qaadatay go-aan, ciidamada la geliyey bayroolka ama qorshaha lacagta lagu bixinayo dowladda inay gelisay ciidamada madaniga ah ee jiidda hore ku sugnaa, intuba waxay ku siinayaan fariin cad oo gaar ah oo kuu muujinaysa sida dowladdu u go-aansatay deegaankaasi nabadgelyadiisa inay tahay lama taabtaan, dowladduna u doonayso deegaankaasi inay gacanta ugu soo ceshato. Waa qodob xasaasi ah oo ku siinaya jawaab kama dambaysa oo ah qorshaha Somaliland, hadafkeeda iyo waxay ka damacsan tahay deegaankaas, taasay ugu horeyso in deegaankaasi nabadgelyo lagu soo rogo. Waxay noqon doontaa fursad gaara, waxayna sidaas oo kale u noqon doontaa mid jawaab adag u noqon doona. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel deg deg oo deegaankaasi lagu doonayo in nabadgelyadiisa iyo xalkiisa lagu wada gaaro.
Ka shaqaynta go'aankaas, fursadaha taagan ayaa intaba ka dhigan go'aan qaadasho adag, waxaana dhinacyada uga dhignaa doontaa tallaab la wada sugayay. Waxaa sidaasoo kale la filan karaa maalmaha soo aadan in Somaliland sidaasoo kale ay muujisay qorshayaal waqti dheer soo socday, kuwaasoo lagu ilaalinayo nabadgelyada, waxaana arrimahaasi qayb adag ka noqon doonaan xal waara, siyaasad gaara iyo fursado waqti soo socday, kuwaasoo lagu doonayo in lagu ilaaliyo sharafka iyo karaamada bulshada Somaliland, taasoo Somaliland ay ammaanka diirad gaar u saarayso. Haddaba isku geynta qodobadaas waxay shacabka siinayaan sawirka dhabta ee deegaanka ka jira, waxa Somaliland ay ka damacsan tahay, halka ay doonayso inay nabadgelyadeeda kusoo dabaasho iyo siday u doonayso inay u qaadato go'aan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Fursaduna waa in laga jawaabo tillaab walba oo cadowtooyo ah oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, lana qaato go'aan midaysan oo mucaaradka iyo sidaasoo kale madaxda dowladdu ay ku midaysan yihiin, taasoo lagu doonayo in lagu ilaaliyo sharafka iyo karaamada dowlad dhiska Somaliland. Madaxweyne Ciro, taliska militariga aagga bariga, sidaasoo kale taliyaha guud ee ciidamada, wasaaradda difaaca iyo tan amniga, intaba waa ay ka dareemi kartaa go'aanadooda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Somaliland waxay u qorshaysay Laascaanood. Sidoo kale waxaa muuqata in Somaliland dadaal gaara ay u gashay sidii qorshahaasi ay kaga jawaabi lahayd, una doonayso deegaankaas inuu noqdo mid nabdoon, taasoo xasilooni gaara sii doonta, fursad amnina muuji doonta. Dadkuna waa inay qaataan go'aankaasi mid loo dhan yahay. Iyadoo ay tallaabooyinkaasi jiraan, haddaba dadku waxay ka fakarayaan fursadaha kale ee maanta jira, qodobada u baahan cadeymaha rasmiga, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qodobkani dhiirigelin gaara ayuu sii doonaa dhinacyadoo dhan, amniga iyo siyaasadda ayuu kala furfuri doonaa, waxayna noqon doontaa tillaab gaara. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan xalkaasi inay tahay in laga fakaro, iyadoo dadka badankiisa ay si weyn qorshahaasi u aaminsanaayeen, lagana doodayay jawaabaha iyo fursadaha soo aadan. Haddaba dadku waxay aaminsan yihiin in qorshahaas si muuqata loo wada maareeyo, Somaliland ay usii wadato dadaalkeeda, iyadoo diiradda saaraysa siday aqoonsi ku heli lahayd, siday ku hormarin lahayd xiriirkeeda siyaasadeed, siday u muujin lahayd go'aan wada jira iyo sida ay u muuqato go'aan siyaasadeed oo kasta oo suurtagala si loo hubiyo xaqiiqooyinka taagan. Maanta waxay ka dhignaan doontaa mid ka mid a fursadihii ugu weynaa. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa loo baahan yahay, waxaana arrimahaasi ay muujin karaan sida Somaliland ay dadaalkeeda ugu jirto, aqoonsiguna uu qayb uga yahay, madaxweyne Cirana uu uga fogaanayo wax walba oo Somaliland danaheeda gaarka gadaal u dhigi kara, ayaa ku siinaya jawaabta saxda ee Somaliland ay ka doonayso deegaankan iyo si u hubi lahayd go'aanadeeda, kuwaasoo qayb ka ah fursado waqti soo socda laguna maareynayo dadaalada wadajirka. Isku geynta qorshahaas ayaana ka dhigan in Somaliland ay haatan diyaar u tahay inay aqoonsigeeda dhammaystirto. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xaqiiq tagnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.